Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay sheegay inuu diyaar u yahay heshiis uu la seexdo Xamaas si loo soo daayo maxaabiistii ay ka qabsatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023, kadib wadahadal qadka taleefanka isaga iyo Joe Biden dhex maray. Barnaamijku waxaan iskula eegi doonaa nuuca uu yahay heshiiska uu soo bandhigay Netanyahu mar kale. Ma yahay mid ay Xamaas aqbali karto? Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay mowqifka dowladda Iiraan ee ku aadan heshiiskii dhex maray Xisbullah iyo maamulka Netanyahu iyo hanjabaadda Netanyahu uu u soo jeediyey ama uu duldhigay maamulka Iiraan xilli uu sharxayay nuuca heshiis ee Xisbullah uu la galay iyo waxa ku kalifay. Maxay tahay jawaabta arrinkaasi Iiraan ay ka bixisay? Sidoo kale barnaamijku waxaan idinkugu hayaa qaybaha dambe warqad cajiiba oo uu guri uga tegay mid ka mid a askarta Xisbullah oo noqotay warqaddii ugu saameyn badnayd tan iyo inta uu socday dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah kadib heshiiska marka uu dhacay. Warqadan waxa uu ka tegay askarigani guri uu ka dagaalamayay oo dadkii lahaa ay ka qaxeen. Maxaa warqadan ku qornaa? Macnaha gaarkaana u yeelay warqadan ayaan isla eegi doonaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkana waxaad ku maqli doontaa mar kale Kariim Khan oo ah dacwo ogaha maxkamadda caalamiga ICC oo codsaday in lasoo xiro hogaamiye kale. Waa kay hogaamiyaha kale? Waxa uu leeyahay hogaamiyaha dalka Myanmar. Myanmar waa in lasoo xiraa ninka loo yaqaano Min Aung Hlaing. Sababta maxay tahay? Mana tahay mid hirgeli karto in hogaamiyahaas mar kale isagana loo jaro in lasoo xiro lana horgeeyo maxkamadda caalamiga dembiyada ICC? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa 24-ka bisha Jumaada al Uula sanadka 1446 Hijriyada, isla mar ahaantana milaadiyadu ay tahay 28-ka bisha 11aad sanadka 2024. Barnaamijka saaka mar kale waxaa idinla socodsinaya anigoo ah walaalkiin Mustafa Cali. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo, kaas oo ku aadan maxay tahay waxa Netanyahu uu soo bandhigay. Netanyahu waxa uu soo bandhigay qorsho uu ku doonayo inuu heshiis kula gaaro Xamaas si Israa'iil ay u hesho dadka Xamaas ay qabsatay 7dii Oktoobar, xilligaas oo Israa'iil sheegtay in laga dilay dad gaaraya 1200. Xilligaas kadib Israa'iil waxay isku dayday siyaabo kala duwan in dadkaasi ay kusoo hesho ama ay uga soo celiso Xamaas, oo ay ka mid tahay duulaan socday waqti aada u badan, 420 maalin waqti gaaraya ayaa reer Qaza loo duqaynayay. Waxa ay Israa'iil maamulkeeda ugu yeereen soo daynta dadka ay Xamaas haysato, laakiin waxaa la dilay dad gaaraya 50,000 oo reer Falastiin. Mararka qaar riboodyada ay wararku ay sheegaan inayba ka badan yihiin, dhaawacuna uu 100,000 dhaafay, boqolaal kun buu sii dhaafay, iyadoo guryihii Khazan la burburiyey iyo dhammaan habdhismeedkii magaalada oo dhan. Haddaba xalay waxa uu qadka taleefonka ay ku wada hadleen Netanyahu madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Maraykanka Joe Biden. Waxay ka wada hadleen Biden iyo Netanyahu arrimaha ku aadan in wadahadal lagu soo daayo dadka laga haysto Israa'iil oo ay gacanta Xamaas ku jiraan, oo dadka Israa'iiliyiintu qoysaskoodu aad ay u mudaaharaadayaan oo ay codsanayaan in dadkooda lasoo daayo, weliba qaab wadahadal loo soo daayay. Laakiin maamulka Netanyahu iyo wasiirada xagjarka aada uga dhaga adeegayaan. Haddaba qorshaha uu soo bandhigaan isla eegno. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaan rabnaa qorsho kumeel gaar, xabad joojin kumeel gaara marka hore in Xamaas ay ogolaato. Marka hore maalmahan wuxuu soo bandhigay isbuucyada lasoo dhaafay lacag 5 5 milyan, lacago badan baan bixinaynaa. Hadda haddii dagaalkii uu ballaartay waqooyiga, koonfurta, bartamaha Qaza uu gaaray, Israa'iilna afkiisa uu sheegay markuu Xisbullah heshiiska la gelayay in daal badan ay dareemayaan ciidankooda, oo uu rabay inuu maaragtay daalkaas ay ka nastaan, waqti ay u helaan Iiraan iyo duulaanka iyo hanjabaadaha kala dhexeeyo. Hadda wuxuu leeyahay Xamaas ay noo ogolaato Heshiis meelgaara, maxaabiista qaar hana siiso, haddana qaar kale la siinayaa. Israa'iil waxay joogaysaa koonfurta Qaza, gaaraan dhulka xuduudda iyo goobaha, waxaana qaybaha kale joogaya buu leeyahay maaragtay ciidanka Israa'iil, marka laga reebo waqooyiga iyo goobaha dagaalka uu ka socdo. Haddii heshiiska uu dhaqan galo, wixii ka dambeyn, wuxuu leeyahay, Israa'iil guud ahaan waxay ka baxaysaa dhulka reer Falastiin. Laakiin Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa, uu leeyahay, ma aqbali doona Xamaas inay Qaza iyada maamusho. Yaa maamulayo? Qorshe cad ma hayo. Marka wuxuu leeyahay hindisahani waa hordhac, haddii la isla ogolaado sida kii Lubnaan uu u hirgalay ayuu u hirgalayaa. Barnaamij qaybtan baan iskula eegi doonaa maxay tahay mowqifka Iiraan, ma hirgelay heshiiska Xisbullah iyo arrimo la xiriiro. Laakiin qodobkan Xamaas waxaa la leeyahay ma suurtagal ma noqon doono inay aqbasho, maadaama waxa weli uu Netanyahu wada uu yahay xabad joojin ku meel gaara. Xamaas fursadda Israa'iil kula gorgortad waxaa la sheegay inuu yahay dadka ay ka hayso. Haddii dadka ay ka hayso gacanteeda uu ka baxo, waxaa la leeyahay fursaddii gorgortanka Xamaas ay ku gorgortami lahayd ayaa meesha ka baxaya. Waan arki doonaa waxa arrintaas ka hirgalo. Laakiin Netanyahu waxaa la leeyahay wuxuu ku qasban yahay in uu u jawaabo dadka qoysaskoodii ay Xamaas gacanta ku hayso, oo maalinba la sheegaya qaar inay dhimanayaan, qaar ay dilayaan askarta Israa'iiliyiinta lagu eedeynaya Xamaas ay soo bandhigeen. Xaaladahaas iyo xaalado adag oo ay dadka wajahayaan, oo ay ka mid tahay caafimaad xumo, cunto yari iyo guud ahaan go'doonka Qase ay ku jirto 140 ay kula jiraan. Marka waan arkaynaa jawaabta Xamaas ay bixinayso. Laakiin Xamaas mowqifkeeda dhowr jeer bay ku celisay ahaa inaysan aqbalin wax ka yar xabajoojin rasmi ah. Qodobka meeshaan uga baxna, walaalaha qiimiga lahow. Xaaladda Lubnaan ayaan u gudbaynaa, iyadoo dhanka kalena ay noo soo socoto warbixin aan idinkaga haya dagaalka Syria xalay ka dhacay waxa uu yahay iyo sida xaaladda ay tahay. Xisbullah iyo Israa'iil, inkastoo dagaalkii xabajoojintu ay dhaqangashay, xilligii dhaqangalaysana la gaaray, haddana waxaa laleeyahay weli Israa'iil waxay ku sugan tahay tuulooyin gudaha Lubnaan ku yaala, gaar ahaan koonfurta, iyadoo laga mamnuucay wax Xisbullah ka socda ama taageersan ay dib ugu soo noqdaan, iyadoo magaalooyinkii gaar ahaan koonfurta ay dib ugu soo noqonayaan, oo xalay ilaa iyo galabtii la arkayay shalay taraafiga iyo ciriiriga gawaarida dadka kusoo noqonaya guryahooda. Inkastoo maamulka Netanyahu dadka koonfurta Lubnaan looga digay inaysan kusoo noqonin deegaanadooda ilaa xabajoojintu ay ka noqonayso mid meel martay, oo macnaheedu ay tahay waxaa dhici karto saacad walba inay duulaan ku noqdaan. Waxaa cajiiba, islamarkii xabajoojinta lagu dhawaaqay, maamulka Netanyahu waxay soo bandhigeen dhibaatada iyo dhaawaca ay gaarsiiyeen Xisbullah, oo ay ka mid tahay bangiyadoodii qaybahoodii keedka inay burburiyeen, madax badan ay ka burburiyeen oo ay cuuriyaamiyeen. Askarta ay ka dileen waxay ku sheegeen, waa sida ay leeyihin, 4000 oo askari ayaan ka dilnay bay leeyihin, iyadoo dhinaca kale la ogyahay Xisbullah inay iyadana weerartay gudaha Israa'iil, waqooyiga haba ugu badnaatee, oo ay ka samaysay barakicii ugu darnaa ee muddooyinka u dambeeyey soo maro Israa'iil. Waxaa la sheegay dadka ka qaxay waqooyiga Israa'iil inay gaarayaan 46,000. Waaye intaan qodobkan ka bixin, marka halka qodob ee ugu cajiibsan ayaan raacinaynaa ee ku saabsan mid ka mida dagaalyahanada Xisbullah ayaa markii uu ka baxayay guri ka mida guryaha, ilan waqooyi koonfurta Lubnaan waa laga qaxay, gaaraan dhulalka tuulooyinka xuduudda xiga. Askarigan marka haddii ciidamada liidaa ka baxa, waxa uu sameeyey guri uu deganaa oo uu joogay, uu cuntada ku karsan jiray, uu ka dhex dagaalami jiray, ama bays u ahayd uu ka guuri jiray, uu kusoo noqon jiray, meesha uu seexan jiro ahaa isagii saaxiibadiis. Ayaa waxaa la yidhi wuxuu ka tegay warqadahan oo si cajiiba u qornaa, fariin yaab lahuna ku qoray. Wuxuuna fariintan kula hadlayay dadka u dhow deegaanka xuduudda ee askarigan uu ka dagaalamayay, gurigoodii markay kusoo noqdaan si warqadan ay u helaan. Laakiin warqadda fariin kaloo cajiiba la socota. Waxay warqadu leedahay sida ku qoran baraha bulshado dhan baa la wareejinaya warbaahinta: "Dadka gurigan iska lahow ama qoyska lahow, naga raalli ahaada, idinkoo noo fasixin Ayaa gurigiina isticmaalnay amar la-aantiina. Waxay noqotay goob aan cunto ku karsanno, mararka qaar aan seexanno, aan ka duulno. Cafis ayaan idinka dalbanaynaa. Waxaa muuqata inaan fursad aan isku helno aysan wakhtiga saamaxaynin. Fadlan, haddii qoraalkan aad aragto, nacafi, Ilaahay dartii noo cafi, maadaama wixiinnii aan ku xadgudubnay oo aan alaabihiinnii isticmaalnay, maacuuntiinnii iyo gurigiinnaba. Warqad kale wuxuu ugu reebay oo iyada ag taallow dul saaray lacag doolar ah, dhowr boqol oo doolar buu u reebay. Uu leeyahay, intana waa qiyaas ahaan inta aan qiyaasayo inaan gurigiinnii isticmaalnay wax u dhigmo oo lacag ah. Waxaan rajaynayaa intaan inaad nooga qanacdaan, marka horena aad nacafisaan. Macnaha askarigan wuxuu muujibaa la yidhi akhlaaq aada u weyn, akhlaaq iyo wanaag iyo ixtiraam ayuu muujiyey. Waana waxaa laga rabo qofka markuu mas-uul yahay, ama askarin ahow ama siyaasi ahow, iyo guud ahaan bani aadamka, xitaa haddaadan mas-uul ahayn, ammaanada dadka islaameed xoolahooda haddaad nabadgeliso oo dadka xaqooda, xitaa gaalada qaar gaar akhyaaraa jiro, kuwa akhyaaray leeyihin, dadka xoolahooda aan ku xadgudbayn, wax meel yaalla aan taabanayn, hadday taabtaan cid iskala raadinayo, yaa iskale dhahaya, hadduu shay meel ku ark raadinayo. Bal qofka muslimka ahna mas-uuliyad bayba ku saaran ammaanada inuu amaaliyo, ammaanada inuu ilaaliyo oo u celiyo dadka iska lahaa, dadka ehelka u ahaa inuu u celiyo. Marka waxay noqotay runtii dhambaal iyo fariin cajiiba oo saameynteeda leh. Waayo, walaalaha qiimiga leh, waxaa noo soo socda qaybe ay ka mid yihiin dacwo oogaha ICC oo mar kale sheeko yaable la yimid kadib markii uu codsaday in lasoo xiro hoggaanka ama madaxa Myanmar oo dhib weyn u geystay dadka muslimiinta Rohingaha ah ee laga tirada badan yahay, aadka loo dhibaateeyey, ee asal ahaan la sheegay inay Bangladesh ka soo jeedaan. Waa meel ka mid ah meelaha dadka muslimiinta aada loogu dhibaateeyey. Qodobkaas waa dil istaagi doonaa, laakiin aan ka hormarino xaaladda Suuriya. Ninkii Bashaar al Asad ahaa iyo Russia waxay suniyiinta, dad badan oo Soomaaliya ama dadka qaar ma ogo, suniyiinta shiicada aad bay u dhibaateeyeen. Dad baa dhahay suniyiinta gaalada ay la shaqeeyaan, yuhuudday taageeraan. Saas ma ahan. Bashaar al Asad iyo maaragtay shiicadii xilligiis la dagaalamaysay iyagaa Yuhuudda u shaqaynayay. Waa sida xaqiiqa ay tahay. Ayagaa dad muslimiina, Siiriyaana, masaakiin ah, Aleeba iyo Xalab iyo dad muslimiina ku baabi'iyey, dhiigoodii banaystay, qaxooti ka dhigay, guryahoodii si xun u xasuuqay, ayagoo garab ka helay Iiraan iyo Russia. Weliba waxyaabaha Xisbullah ay ku ceebaysan tahay waxaa ka mid a oo aan la aqarin karin dhiigga muslimiinta inay banaysteen xilligii Bashaar al Asad kursiga ay ku ilaalinayeen. Aad bay u dhibaateyn, dhibaato weyn bay u geysteen dadka muslimiinta ah ee deegaanadaas degan. Deegaano badan oo reer Syria ah hadda dib ay u qabsadeen. Xalay iyo shalay si sharaf leh ayay deegaanadooda kusoo galeen, dhulkoodii ay qabsadeen, weliba iyagoo Raashiya uu caawinayo. Raashiya ma caawin jirin markii Israa'iil ay soo gelaysay, ay kusoo xadgudbayso usbuucyada lasoo dhaafo dhan. Barnaamijyada aan ka sheekeynayn intiini daawatay, uma hiilinayn Ruushka, ma ka qabanaynin. Laakiin hadda Bashaar al Asad wuu aamusnaa. Hadda markay kooxahan suniyiin soo galeen, waxaa la bilaabay in Ruushka uu kiciyo diyaaradiisa iyo miigagiisa, duqeyn uu bilaabo, isagoo difaacaya, ilaalinayo Bashaar al Asad. Waxaa la rabaa taariikhdan qaraanu kuma dhahayo kooxdan hadda soo gashaa fiican iyo xun iyo kuma dhahayo, laakiin waxaan kuu sheegaya dadka suniyiinta deegaanadooda in laga qaxiyey, ay ka noqdeen dad aad u liita deegaanadoodii. Maanta qaxooti ku ah ilaa Soomaaliya joogaan Suuriyiinta, meel adduunka aysan qaxooti ku ahayn ma sabab kale maahan, waa Bashaar al Asad dartiis iyo shiicadii caawisay oo Xisbullah ay ka mid tahay. Marka waxaa la leeyahay dhulkii waqooyi bari oo dhan waa la qabsaday iyo deegaano badan oo Aleeba iyo qaybo kaloo ka mida iyo isfidin xoogganaynu ku socdaan aa leeyahay. Weliba markaan waxay isticmaalayaan baa leeyahay daroonno aan hore loogu arkin. Kaarayaashii Ruushka u keenay ayaa la qabsaday iyo hubkoodii. Waa arki doonaa maalmaha soo socdo arrintaasi meesha ay ku dambeyso iyo sida adduunku uga falceliyo. Qodobkaas markaan meesha uga gudubnay, intaan u gudbin dacwada ku socoto Myanmar hogaamiyaheeda ee baabi'inta muslimiinta Rohingya iyo qodobo kale oo inoo soo socdo uu ka mid yahay mowqifka Iiraan, heshiiska Xisbullah iyo Israel. Marka hore aan ku yara hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi.
Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybta ugu horeysa, qaybta dambe, aanu ku bilowno qodobka ku aadan dacwada uu soo jeediyey in maxkamadda lagu horkeeno hogaamiyaha xilka dalkaasi hadda haya lana wareegay sanadkii 2021, waa ninkii loo yaqaanay Min Aung Hlaing. Ninkan ayaa waxaa lagu haystaa in uu maaragtay xasuuq u geystay ama dhibaateeyey oo si bini aadanimada ka baxsan uu kula dhaqmay dadka isir ahaanta loo takooray, diin ahaan loo weeraray, midabkooda iyo diintooda intaba lagu dhibaateeyey ee muslimiinta ah ee Rohingya. Lagu qasbay qaarkood ilaa Bangladesh inay tagaan. Bangladeshna waagii Sheekh Xasina ay haysatay, islaantii aad ku dhibka badnayd ee markii dambe laga eriyey dalkaasi, ay u diiday iyadana ay soo galaan. Dadkaas si insaannimada ka baxsan baa loo dilay, loo baabi'iyey. Wadamada Carabta ayay ku nool yihiin qaarkood iyagoo wax dhalasho aan haysanin. Meel adduunka waxay noqdeen dadaan dowlad lahayn. Dayac badan baa ka muuqda. Dilka sabab kale maahan inay muslim yihiinaan loo abbaaray, diin darteed ayaa dadkaas loo soo aaday. Haddaba wuxuu leeyahay Kariim Khan maxkamadda wuxuu hordhigay file weyn. Ninkan waa nin cajiib, waa ninka Israa'iil ka codsaday maxkamadda in lasoo xiro madaxda Israa'iil, Netanyahu iyo Yoav Gallant. Ninkii faylkooda gudbi waayey Kariim Khan baa la nin xamaan. Israa'iil xitaa waxay isku dayday ninkan in siyaabo kale loo soo maro. Ingiriiska sidoo kale waxaa la sheegay ninkan in dacwooyin lagu soo oogay oo meelo adag lagala dhacay. Nin fadhiista maahan Kariim Khan. Hadda wuxuu leeyahay ninkan maxkamaddu waa inay warqad u jirtaa si loo soo xiro. Waa arki doonaa ninkan inay maxkamaddu u suurtogeli doonto in lasoo xiro iyo in kale. Waaya, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan iskula eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka loo yaqaana Cabaas, ayaa waxa uu sharxay mowqifka dowladda Iiraan ee ku aadan heshiiska Xisbullah Israa'iil. Iiraan waa garanaysaa mowqifkeeda ku aadan Israa'iil. Waxaa tanii dagaalka Qaza intuu bilowday, Xisbullah iyo Israa'iil isku dhaceeda intuu bilowday, aad bay mowqifkeeda u cadaynaysa mar walba oo ay ka dhigaysa in Israa'iil ay tahay mid ka degi la'yahay gobolka, midda heshiiska uu ka socon la'yahay. Waxay garab taagneed Xisbullah. Xisbullahna waxaa la sheegaa injiga ama motoorka ay ku dhaqaaqaysa inay Iiraan tahay, laakiin luuqadda Iiraan way ka duwan tahay luuqadii hadda lagu garanayay midda maanta wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo siyaasiyiinta Iiraan uu ku hadleen. Muxuu yahay hadalku yiri wasiirka arrimaha dibadda? Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas waxa uu leeyahay Iiraan, Tehraan, waxa ay soo dhaweyneysaa heshiiska ay wada galeen Israel iyo Xisbullah guud ahaan Lubnaan. Waxa uu leeyahay haddii ay ku faraxsan yihiin dowladda Lubnaan iyo Xisbullah, Iiraan waxba kama qabto. Iiraan waxba kama qabto. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in xaaladda Qaza la dejiyo oo Israa'iil iyana dhankaas ay nabad kala raadiso. Waxa uu markaa kadib u gudbay dagaalka iyo isqoonka iyo maarata weerarada ay Israa'iil sheegtay inay usoo faramarnaan doonto Iiraan. Ilaan warka waa caddays. Netanyahu wuxuu yidhi saddex qodob ay igu kaliftay inaan heshiiskan galo. Kow, inay askarta nastaan. Labo, in Iiraan aan firaaqo u helno. Saddex, in Xisbullah garabkeeda ay ka baxdo Xamaas oo Xamaas keligeed ay noqoto. Saddexdaas qodob. Marka wuxuu leeyahay qodobka ku aadan in ay rabto Iiraan inay annaga, wuxuu leeyahay Iiraan xaq waxay u leedahay inay Israa'iil ka aarsato weerarada ay kusoo qaaday, inay iska difaacday xaq u leedahay. Ha heshiiskan Xisbullahna waxba kama qabuu leeyahay. Dabcan Xisbullah Lubnaan ay ka tirsan tahay, Iiraan kama tirsano. Laakiin sidee dagaalkan markii hore waxaa loo galay? Waxaa la lahaa Qazaa la taageerayay. Qaza ma Israa'iil ka baxday? Ma dagaalkii Qazaa joogsaday? Maxay tahay qorshaha Iiraan ay wado? Meesha sheekaa qasan. Arrinta kaloo yaabka la taagan baa waxa ay tahay, Iiraan ma dhahayso weerarkiina lagu qaaday xilligaas annagana waa qaadaynaa oo waa weerari doonaa, laakiin waxay leeyihiin waa aarsanaynaa iyo waa isdifaacaynaa. Siday u aarsanayaan ma sheegayaan. Marka lama garan karo qorshe hoose oo Iiraan ay wax ka ogtahay inuu jiray in kale. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, weli kooxaha kale marka laga reebo Xisbullah ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe, weli isqoonistaanka weli way wadaa. Xuutiyiinta weli ma sheegin inay heshiiska Xisbullah qayb iyaga ay ka yihiin. Gebi ahaan waxaa muuqata weli inay wadaan ballanqaadka inay reer Qaza garab istaagayaan oo ay Baabu Mandab dhulkaa jarayaan. Mar walba dagaaladan socda mid ogaada, siyaasad kama marno, ama Iiraan ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto ama kooxaha dagaalamaya ha noqoto. Inkastoo dad shacaba guryahooda deegaanadooda lagu soo dulool dhibaateeyey, haddana mar walba arrintan siyaasada kama maqno oo ku lug leh dhinacay doonta ha noqoto. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, waxaanu arkaynaa waxa Iiraan jawaaba oo ay bixin doonto haddii iyada Israa'iil ay duqayso. Khubarada militariga waxay leeyihiin Israa'iil ma dhaafi doonto Iiraan. Weliba ujeedka ugu weyn Israa'iil ay rabto waxa waa inay Iiraan dagaal geliso. Fursadda ay haystaanna ma noqon doontaa mid uu ay uga faa'iidaystaan Donald Trump? Donald Trump oo ololihiisii kusoo galay in uu rabo in gebi ahaanba dagaalada Bariga Dhexe uu joojiyo. Waayo, qodobkaas meesha ayaan uga gudbeynaa. Intaynu barnaamijka soo xiran, xaaladda Ukraine iyo Ruushka ee NATO ayaa meel adag marayso, iyadoo dowladaha NATO, Mark Rutte habeen hore uu sheegay in Russia ay hadda caddaysatay inay ku xadgudubtay maaragtay heshiisyadii dhammaan ilaalinayay xuduudaha dagaalka. Waxa uu caddeeyey Mark Rutte, madaxweynihii hore ee dalka Holland, ra-iisul wasaarihii hore Holland, haddana ah madaxa NATO, waxa uu leeyahay Iiraan waxay, waxaan ujeedaa Russia, waxay isticmaashay Putin ciidamo North Koreana. Wuu caddeeyey isla markii. Marka isla waxaa ka daba hadlay safiir ku-xigeenka UN-ka u fadhiya dalka Ruushka. Wuxuu yidhi Ruushka waxay duqayn doontaa, weerari doontaa meel walba iyo dal walba oo hubka uu leeyahay lagu weeraro Ruushka. Xaaladda horta mar kale saas u laba kaclays. Macnaheedu waxa waaye dalalka NATO saldhigyadood ma dhaafi doona sida ay hubkooda loogu isticmaalo dalkeena gudihiisa. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in Zelenski maamulkiisa awooddiisa ay gacanta kasii baxayso, deegaanadii oo dhanna mar kale ay ka qabsanayso Ruushka, ay dib u qabsanayso. Waayahay, arrimahaas barnaamijyada dambe ayaynu ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkeenii Aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.